Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka kiikaanona ku weyn wayba ku mid ahaa: Duqeymo ka diri xubno ku tirsan khawaarijta Al-Shabaab iyo wayba ku dhiiday gobolka Galgaduud. Ku dhawaad 30 khawaarijyo la ka dilay howlgal iyo sukaaladan ciidamada xooga dalka iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkaasi ku dhiimay landhow deegaanka Xuseen Caage ee dhexeeya deegaanada Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud, sidiis warbaahinta qarankan sheegay taliyaha ururka siyatiilihaad ee guutada 77aad, Cabdinuur Yuusuf. Saas oo kale howlgalku way ka goboday baabuur iyo saanad ciidan markii luweeraay khawaarijtiya way bangooreysanayay geelkaasoo iyo ku dhaceen dadka shacabka ee deegaanadaasi ka nool. Ciidanka qaranka ee la dareeriyay dhaqdhaqaaqa khawaarijta iyo wayba ogaadeen intii maleeshiyaadkaas laa ku abaabuli aagga deegaanka Coosweyne si dhuumaaleysi an iyo ka galeen dhulka hoodka ah oo laka bartilmaameedsaday. Meedadka khawaarijtiya wayba geeka iyo kadeedsanyiin hoodka deegaanka, wayna saas oo kale in iskala shal dareere goobo laka bartilmaameedsaday iyo aanan laabati dhiniga deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Mu'asasada Almaxaasin iyo wayba ee Soomaaliya ka fuliyahaytee mashruuc oo hilib angaabiyowka ee maskiinta laka deersiyo maalinta iida ee maalmo laka guda jara. Mu'asasada Almaxaasin ee horumarintii walbarashada ee kaaladaasta xarunta Boqor Salmaan iyo gargaar bini'aadanimo ka dhawaaqday intii lagu daafuro mashruucaas oo lanka qiibiyo hilib udxiyada ee sanadka 1445, dhinaca kale taariikhdii 2024 Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mashruuca bini'aadanimada ujeedkiisa intii laka taageero qoysaska dhibaataysan intii laka guda jara munaasabadda Ciidul Adxa ee barakeysan, sida kor lanka qaada qiyamka wadajirka bulshada iyo naxariista muslimnimada dhatiyo iyo qoysaska baahan, taasoo si toos ah ku turjumaysa caafimaadkii badbaadiyo. Mashruucan iyo wayba ku mid ah intii hilib lan qiibiyay 53,280 qof oo faa'iideystayaal ah oo ka shal nool deegaanada shal gadisan iyo sidoo kale dadka bugtaalada iyo han ambaahan ee Soomaaliya ku nool. Howlun wayba si taxadir leh agaasimay waan lanku hubiya intii si cadaalad ah habsami leh lan deersi gargaarka dadka baahan. Mashruucan iyo wayba isku mid ah mashruucyada hay'adda Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadanimada ee laga taageero shacabka Soomaaliyeed iyo la fuliyo mashaariic badan oo dhiniyada shal gadisan sida biyo, caafimaadka, waxbarashada iyo kor u qaadowga sugnaadowga raashinka iyo saasoo kale buuxiyowga baahida aasaasiga ee dadka nugul ee bulshada dhatiyo. Saasoo kale kumanaan shacab iyo wayba iyo maalintii dartiyo aan dalxiiseedahayana deegaanka Balcad ee Shabeellada Dhexe. Kudib dhismada xiriiryaasha Balcad iyo beledka Muqdisho iyo wayba degmada dalxiisada ee Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe wayba deerahayana maalin maalin ku dambeyta dalxiisayaal iskaga jaran madiidii shacabo geeka wayba yoon dalxiisahayana boqolaal shacab ahaana soo ku shalkooyan beledka Muqdisho iyo daafasha. Saas haata wayba dalxiisku degmadu yaanada ay tahay muddooyinkii dambe koran ka haytay degmada Balcad. Dhinaca kale, agaasimaha waaxda dalxiiska degmadaas iyo wayba uu soo sheegay intii laku nasada maalmo kale iyo ku duwanaata maalintii iidada, saas darteen iyo dadkii ka dhawaayeen deegaankan suurado badan oo dalxiiska lankooyo. Guulidaal qodobada dhinaca banaanka uuna siin ka haynano wayba ku mid ahaa: Sweden iyo Iiraan iyo wayba isdhaafsadeena maxbuusyaal iyo heliiska deereen. Dowladda Sweden iyo Iiraan iyo haddii shalay haytiyo suubiyana maxaabiis isdhaafsado sidii sheegeen saraakiil iyona Sweden sii dheeday saraakiil horey Iiraan dhaladii oo laka helintii oo ku lug lahaayeen dil wadareed ee sanadkii 1980kii meelaso Iiraan iyo sii dheeday lama Sweden iyo meelasay ka hirnaayeen. Dalka Sweden iyo wayba sii dhiyay mas'uuliyiin horaan dhaladii dalkaasi Iiraan, Xamdi Noora, kaas oo laka helay dambi intiisuu qayb ku hayay dilwadareedka laka fuliyay maxaabiista siyaasadda ee Iiraan sanadkii 1988kii. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa baahiyay muuqaalka Xamiid kaasoo ku degaya garoonka diyaarado ee Mehrabad ee Tehran.
Meelaso iyo ka dhawaayaan qoysaska, waana saasoo kale roog gaduudan lanfidi. Dhiniga kale, muwaadiniinta Swedishka oo lamada haya la sii dhiyay waana diblankanaga Sweden, taasoo iyo hadeeran galanka dambe ee geedka idoosho. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson iyo wayba sheegay intii lamada qof iyo xaaladii faylata markii lan fiiriyo duruufadii ku jiraan kureed dib iyo la kulmeen qoysasyo. Guulidii alaba intaa gabagabeyn warka telefishinka taa in kulantada masaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidul caafiya.